Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada videogeena maanta. Videogan maanta waxaan ku kala saari doonaa afar erey oo aad laiskugu qaldo. Afartaas maxay kala yihiin? Few, a few, little, a little. Afartooduba horta isku micno ama wax isku dhow waaye, oo waxaa loo isticmaalaa small quantity, cadad yar, ama small amount, ama cadad ama tiro yar. Ma arkaysaa? Tiro yar ama cadad yar labada loo isticmaalaa, laakiin way kala yar yihiin. Shayna waa togan yahay, shayna waa taban yahay. Something is negative or something is positive, the other thing is negative. Qaarna xoogaa waa yar fiican yihiin, shay oo maarata aad jeclaan karto waaye, qaarna xoogaa aad wax aad u yar waaye. So aan kala saarno. Intaanan kala saarinne, aan kala barano labadan erey oo ka horeeyaan labadoodaba. Labadan erey aan maarata labadooda aan ka hormarinayno waxa waaye many iyo much. Many iyo much haddii si loo fiiriyo waa isku micno, waa isku micno, oo waxaa laga wadaa labadaba badan. Kanna waa badan yahay. Many waxaa laga wax badan, much waxaa laga wadaa. Laakiin maxaa loo kala isticmaalaa? Many is used for countable nouns. Many waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha la tirin karo, magacyada la tirin karo loo isticmaalaa, sida book camal waa la tirin karaa, buug, many books aa dhehaysaa. Laakiin maanta saliid haddaan soo bixino ama saliid aan soo qabanno, ma tirin karno. So many oil ma dheheyno, waxaan dhehnaa much oil ama much water iyo waxyaalaha la tirin karin, much salt iyo much rice iyo bariis badan iyo maarata waxaas waxay la tirin karin waxaa dhehaysaa much. Wixii la tirin karin maxaan dhehnaa? Many. So sababta aan uga soo hormariyay much iyo many halkan aan ku baranaynaa oo cashirkan ay muhiim u yihiin. Waxaa la numberkooda waxaa la few. Maxaa loo isticmaalaa few? Waxaa loo isticmaalaa plural countable nouns, magacyada jamaca ah oo haddana la tirin karo loo isticmaalaa. Plural countable nouns, magacyada jamaca oo haddana la tirin karo. A few maxaa loo isticmaalaa? Plural countable nouns ayaa loo isticmaalaa, magacyada waxaa waaye la tirin karo waa iyagana. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Few waxaan leenahaa not many, wax aanan badnayn, not enough, waxaanan kugu filnayn, nearly no, wax u dhow inaa eber eber u dhow yihiin, wax aska dhaafi karta waay. A few ne plural countable noun way yihiin oo magac oo jamac ah oo la tirin kara loo isticmaalaa, laakiin ayaga waxaa some waay, xoogaa waxbaa jira meesha, small amount, cadadaa yar, laakiin waxay way jiraan, laakiin cadadaa yar. Ma fahanta? Midda kale maxaa? Little, uncountable nouns, magacyadaan la tirin karin loo isticmaalo. Little, a little ne uncountable nouns, magacyadaan la tirin karin loo isticmaalo. Laakiin maxay kala duwan yihiin? Little loo isticmaalo waxyaalaha uncountable la tirin karin, much isticmaalayna anaga, macnaheed not much, waxaanan badnayn, not enough, waxaanan kugu filnayn, nearly no, wax u dhow eber, wax oo maarata u dhowbo inaadan haysan. Midda kale fiiri, a little maxaa leeyahay? Uncountable nouns waaye, magacyada aan la tirin karin waaye. Maxaa ka mid ah some? Marka maxaa la dhahaa? Some waa waxbaa jira marka meesha xoogaa waxbaa jira, small amount, cadad yar ayaa jirtaa. Marka maxaan dhahay? Maxay ku kala duwan yihiin afartooda? Mid kasta qeybna waxay iskaga mid ay ka yihiin, qeybna way kala duwan yihiin. A few iyo a few waxay iska mid ka yihiin, waxaa la isticmaala plural countable nouns labadaba, laakiin maxay kala duwan yihiin? Markay a la socoto waa xoogaa waxbaa jira. Haddii a laga jaro, few bis lahane, waa shaygii aad u yar waaye, qaliil zaa'id ah. Marka haddaan example aadno, waxaan leenahay had for example fiiriya, he has few good friends aa leh, wuxuu leeyahay saaxiibo oo fiican oo aad u yar waaye, not enough, saaxiibo ku filan ninkan ma haysto. Maybe saaxiibo adigoo kale markaa saaxiibo fiican haysto, asaga wuxuu leeyahay hal iyo labo camala laga wadaa. Marka aad few waay, waa yaryihiin. Okay, midda kale fiiri, few people went to the concert, dad yar ayaa tagay riwaayadda meesha wax lagu jilayo, dad yar ayaa tagay concertkii. Marka meesha few people haddii la dhahaybo, that means dadka meesha tagay waa dad aad u yar ay ahaayeen. Marka dad la dafiri karo ma meesha lama tegin dad la dhihi karo waaye, oo maarata aad u yar la dhihi karaa. So midda kale fiiri, there are few honest politicians, waxaa jira siyaasiyiin daacadda oo aad u yaryihiin. Siyaasiyiin daacadda ah aad ayay u yaryihiin. Markaas few waay wax daacadda oo siyaasiyi ah, kulli waxaa faadirin waa laga wadaa. Okay, midda kale fiiri, a few haddaan isku imaano, marka haddaan example fiiri, he has a few friends that will help. Markaasa xoogaa saaxiibo fiican oo badan, xoogaa yaro fiican oo yaro badan ayuu leeyahay, that will help, oo caawinayaan isaga. Markaasa positive idea. Marka taas small amount, xoogaa cadada unbaa yar, dadki tiradooda unbaa yar yihiin mogi, waa fiican yihiin few marka way dhaamaan. Okay, I have a few days off next week, next month ka wadaa. I have a few days off next month, maalmo yar fiican waaya ayaan leeyahay fasax bisha soo socdo, bisha soo socoto fasax maalmo fiican ayaan leeyahay. That means maalmo fiican ku farx adiga ku farxday, positive ah ayaa leedahay. A few waay marka, a few days, maalmo fiican waay. Maalmo fiicnida caadiga lagama hadlaaye, tirada laga hadlaya, tirada maalin yar, maalmahan saddex, shan, wax adig ku farxad geliya laga wadaa. Okay, midda kale fiir, she has won a few awards, ayada xoogaa abaalmarimo fiican oo yaro badana laga wadaa ayay ku guuleysatay.
Tusaale haddaan dhahno, "There was little time to finish it," waqtiga aad u yaraa si loo dhameeyo. Markaysa little time aan leeyahay, waqtiga horta waxaa loo waqti lama tirin karo because bilow ilaa dhammaad waqti maarata ma tirin karno. Marka waxaan leenahay "There was little time," waxaa jira waqti yar, to finish it, si lagu dhameeyo. Marka little time, waqtiga aad u yar. Taa maxay tusaysaa? Negative idea, fikrad maarata negative ay tusaysaa. Nearly no time laga wadaa, waaba waqti la'aan camal lamidta. Markaas no time, little time hadii la dhaho, maxaa laga wadaa? Real no time camal, waqtiga aad kugu yaraa, maybe hal daqiiqo, 2 daqiiqo waxaas camal. He has little patience with others, dad kale dulqaad yar ayuu maarata ayuu u hayay. Marka little patience, dulqaadkiisa aad u yar, negative waay. Markaysa tan kale fiiri, they have little money to spend, lacagtay hayaan qarash garanaya aad ayaa u yareed, lacag aad yar ah, little ah, qaliil. Okay, mid haddaan soo eedna little maxaa leeyahay? Okay, I have a little milk you can use, xogaa caano fiican oo yar badan ayaa haya aad isticmaali karto dhe. Marka so positive idea waay, waa fikrad togan waay. A small amount waa cadada, way yartahay laakiin way jiraan waay. Wixii negligible maaha, wax la iska dafiri kara maaha, waa shay jiro meesha. Okay, she has a little time to relax now, xoogaa waqti yara fiican ayaa haystaa, waqti yara badan waaya maarata xoogaa ah, to relax now, ay nasan karto. Markaysa I have earned a little extra money, ani waxaan helay ama aan helay a little extra money, lacag dheeraad oo yara fiican aan helay, lacag dheeraad ah ayaan shaqaystay ama aan helay dheeraad ah. So a little iyo little halkaas ayaan ku joojinaynaa, laakiin a little iyo a little, a few iyo a few, little iyo a little, keliya waxaa ogaataa adiga labana inay maaragtay isku shaqo yihiin hadda, labana ay isku shaqo ahayn. Hadda dee labada a haddaan ka goyno oo few iyo little haddaan dhahno, waxay aadaad negative ay aadeen baaladaas, wax aad u yar waay. Haddaan a ku darnana little, a little iyo a few haddaan dhahno, positive ay aadeen. Meeshaasna way iska leeyihiin, ma fahmaysaa? Waxay ku kala baxsan yihiin labana waxaa loo isticmaalaa countable nouns, magacyada countable plural nouns, magacyada jamca oo la tirin karo. Labana waxaa loo isticmaalaa uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin. Soo kuwa la tirin karayaa waay few, a few waay. Wax la tirin karo bas loo isticmaalaa, dad, buugaag, bakeeriyo, waxaas waxaarta dheh, wax la tirin kara laga rabaa bis. Laakiin little iyo little maxaa la isticmaalaa? Wax and something that you cannot count. Wax aad biyo ma tirin kartaa? No, you cannot count water. Biyo ma tirin kartaa? Maya. Ya saliid ma tirin karnaa? Maya. Cusub ma tirin karnaa? Maya. So wax la tirin karin waxaa loo isticmaalaa little iyo a little. Markaysa halkaas ku jirnaa cashirkeena.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad videogan la sii qaybsato asxaabtaada, aad like noo saarto oo aad subscribe channel saarato hadduusan subscribe ku ahayn. Mahadsanid.